Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Shariif. Fideogan waxaan kugula wadaagayaa fursad aad iyo aad kaaga farxisa. Waa fursad waxbarasho oo aad wax uga baranaysaa jaamacadaha ugu sarreeya adduunka, adigoo baranaya maado kasta aad doonayso lacag la-aan. Haa, lacag la-aan. Si fiican ay maqashay, lacag la-aan. Waxaad lacag la-aan ku baranaysaa maado kasta oo aad doonayso jaamacadaha ugu sarreeya adduunka, weliba adoo gurigaaga jooga oo aan ka bixin. Marka horese iga hoo sida ay ku aasaasantay fursaddan waxbarasho ee dahabiga ah ee aan kula wadaagi doono daqiiqadaha soo socda. FutureLearn waa hay-adda kuu sahashay fursaddan waxbarasho. Waa model waxbarasho oo digital ah. Waxaa la aas-aasay December 2012-kii. Koorsadii ugu horreysayna waxaa la geliyey 14-kii Octoobar 2013-kii. Modelkan waxbarasho waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa Massive Open Online Course, MOOC. Waa model waxbarasho oo caalami ah oo aad wax ku baran karto meel kasta oo aad ka joogto adduunka. FutureLearn waxaa ku jira oo wax soo geliya in ka badan 175 hay-adood oo waxbarasho oo ka kala yimid caalamka oo idil, haba ugu badnaadaane jaamacadaha waddankan Ingiriiska. Ujeedka hay-addan waa inay gaarsiiso waxbarasho qof kasta oo ku haminaya in uu waxbarto meel kasta ha ka joogay adduunka. Sanadkan keliya waxaa iska diiwaangeliyey 440,000 oo qof hal koorso oo English ah keliya, oo ay soo gelisay British Council iyo British Library. Haddaba waatan qaabka aad isku diiwaangelinayso iyo halka aad iska diiwaangelinayso si aad u barato koorsadii aad doonto.
Marka ugu horeysa Googleka ayaa fureysaa. Markuu Google pageka kuu soo baxo, waxaad ku qoreysaa FutureLearn oo hal xarafa, kabacdi enter baa leedahay. Pagekan ayaa kuu soo baxaya. Markuu pagekan kuusoo baxo, waxaad click siinaysaa FutureLearn online courses aa click siinaysaa. Pagekan ayaa kuusoo baxaya. Pagekan markuu kuusoo baxo, waxaad taabanaysaa register. Register markaad taabato, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Pagekan waxaad ku qoreysaa magacaaga ugu horeeya, magaca ugu dambeeya, da'daada, emailkaaga iyo passwordkaaga. Register bisaa leedahay. Qaabkaas waa qaabka hore oo aad isku registereyn karto, laakiin aniga qaabkan maahan qaabka inaan kutusiye rabo. Waxaan ku tusinayaa sida aad iskugu registerayso adoo isticmaalaya Facebookkaaga. Waxaan taabanayaa register using Facebook, kaas baan click siinaya. Waxaan taabanayaa continue as Shariif because Facebookgayga ah Shariif ah. Pagekan ayaa iisoo baxay. Pagekan wuxuu i weydiinayaa haddii koorsooyin cusub lasoo geliyay email ma kuusoo diri karnaa? Haa baan leeyahay. Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadato research oo jaamacadaha ay sameynayaan ama daraasadaha jaamacadaha ay sameynayaan? Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadato? Haddii aad doonayso waqti aad u haysato, waad taabanaysaa. Haddii aad doonayna, waad iska dhaafaysaa. Aniga hadda labadanba dooni maayo, sidaa daraaddeed register baan leeyahay. Register, waa isregistareeyey. Waa kaasaa oo masawirkayga geeskan kasoo muuqda. Hadda waxaan ku jiraa accountigaygii ayaan ku jiraa, waxaanoo idil oo koorse ayaa ku jira, laakiin aniga kuwan ma doonayo. Waxaan rabaa subject gooni ayaan doonayaa. So kanaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan barto technolojiyada, taas ayaan jeclahay. Marka kaas baan taabanaya. Pagekan ii soo baxay. Hoos ayaan u dhaadhacayaa. 94 koorso oo lacag la-aan ah oo aad bara karto ayaa ku jirta. Hoos baan u dhaadhacayaa. Mid gooniya ayaan doonayaa inaan barto, computer programming ayaan doonaya inaan barto. Waa kanaa koorsada computer programmingka. Koorsadan waxay soconaysaa 6 isbuuc. Isbuuciina waxaa laiga rabaa 4 saacadood inaan ka shaqeeyo, wax ka shaqeynayo oo aan ku jiro, wax baranayo. Tan baan doonayaa. Koorsadii waa tan. 6 isbuuc ayay soconaysaa koorsada. 4 saacadood aa isbuucii wax baranaysaa, lacag la-aan ayaad wax ku baranaysaa. Join today baan taabanayaa. Save and go to the course. Koorsadan already hal wiiga i dhaafay, laakiin aniga hadda halkan aan ku jira.
Isbuuca koowaad waxaa sameynaysa waa kuwan halkan kugu jiraan. Isbuuca labaad waad taabanaysaa, way kuu soo baxayaa. Marka koorso kale haddana ina tusinayaa. Halkan baan taabanayaa, kabacdi waxaan leeyahay "Your learning" aan taabanayaa. Pagekan ii soo baxaya. Sida halkan kaaga muuqata waa koorsadii hadaaya aan soo gashtay. Marka waxaan doonayaa koorso kale inaan barto. Waxaan taabanayaa subject ayaan taabanayaa. Koorsooyinka halkan kaaga muuqda: business management, creative arts and media, healthcare, history, IT and computer science, language, law, teaching skills, science, engineering, math, psychology, mental health, politics, society, nature and environment, literature. Dhammaantood waxaa ku baran kartaa lacag la-aan. Marka hadda waxaan xiiseynayaa oon doonaya inaan barto luuqadda. Language ayaan taabanayaa. Pagekan ayaa iisoo baxaya. Pagekan luuqado badan ayaa ku jira. Aniga waxaan doonayaa inaan barto luuqadda Ingiriiska. Learn English ayaan taabanaya. Marka learn English markaan taabto, pagekan ayaa iisoo baxaya. Waxaa ku jira 14 koorso. 14-kan koorso waxaa bixinaya jaamacado kala gedisan. Koorsadan waxaa bixinaya University of Southampton. Luuqadda ayaad ku baranaysaa. 4 isbuuc way soconaysaa, 4 saacadood isbuucii ayaadna wax baranaysaa. Koorsadan kale waxaa bixinaysa University of Coventry ama Coventry University. Ayadana waxay soconaysaa 2 isbuuc, isbuucina 3 saacadood ayaad wax baranaysaa. Koorsadan kale British Council ayaa bixinaya. Waa 4 isbuuc, waana 2 saacadood isbuucii. Aniga waxaan doonayaa inaan barto koorsadan ay bixinayso Coventry University. Koorsadan waxay qeyb ka tahay degree ay jaamacaddaas ay bixiso. Koorsooyinka website-kan ku jira dhammaantood waa lacag la-aan, waxaana soo geliya jaamacadaha kala gedisan ee adduunka. Dhammaantood ujeeddadoodu waxay tahay si ay u caawiyaan ardayda aan wax haysanin ay doonaysa inay wax barato. Marka koorsadan ayaan taabanayaa oo ay bixinayso University of Coventry. Click ayaan siinayaa. Koorsadii waatan, waa kuwaana topicyada aad baranayso. Waxa aad koorsada ku baranayso halkaas ayay ku qoran yihiin. Start date waxaa ku qoran waqtiga ay koorsada soconayso. Koorsadan way bilaabatay oo way socotaaba. Koorsadan kale waxay bilaabanaysaa 6da Julaay, oo haddii tan aa isleedahay way ku dhaaftay, tan kale ayaad geli kartaa. Requirement, waxa lagaa doonayo inaad haysato koorsada si aa u barato. Waan taabta ayana. Koorsadan qof kasta oo doonaya jaamacad inuu aado ama inuu wax ku barto luuqadda Ingiriiska, koorsadan ayuu baranayaa, waana lacag la-aan. Click baan siinayaa educators. Kuwani waa dadka wax ku baraya: Gareth Jones, Mary Forbes, Laura. Dhammaantood waa macalimiinta ku baraysa luuqadda oo wax kuu soo gelinaysa halkan. Learner review baan taabanaya. Learner review waa ardayda baranaysa koorsadan waqtil xaadirkan. Commentigan oo dhan waxaa soo geliyey ardayda baranaysa koorsadan. Halkan ayaa taabanaysaa, your learning ayaa taabanaysaa. Halkan ayaa soo gashay. Halkan markaa soo gasho waa meeshii ay kuu soo gelayeen wixii aad baranaysay oo dhan. Halkan waa maadadii hadaay, koorsadii aan hadaaya soo geliyey programmingka ahayd. Koorsadana waa koorsada hadda aan soo geliyey. Waan taabanaya, waa kana, waa iisoo baxday. Isbuuca ugu horreeya waxa laga doonayo inaan daawado videoga, daawado, kabacdi waxaan sameeyo, kabacdi waxa aad sameynayso dhan step by step bay kugu qoran tahay. Macallimiinta la hadli kartaa, ardayda kale la hadli kartaa. Isbuuca labaad markaad tagtana halkaas baa taabanaysaa. Isbuuca labaad wixii soo gelayay baa kusoo baxay. Ugu dambeyn waad ujeedaa halkaas koorsooyinka aan baranayay halkaas ayay iigu jiraan. Mar alla markaan doonana accountkayga ayaan furayaa, koorsooyinka halkaas ayay iiga soo baxayaan. Waatana koorsadii programmingka aan baranayay iyo koorsadii luuqadda. Ilaa iyo maalmahaas ii dhiman waxaan haystaa inaan wax ku barto isbuuc kasta.
Fadlan subscribe dheh channelkan, lana wadaag walaalaha kale fiidiyogan si ay iyaguna uga faa'iidaystaan.